Aadi doonnaa sidoo kale sarkaal la dilay sirtiisaan aadi doonnaa oo u dhashay beesha Xawaadle, isagana ma arkayse sababta loo dilay, iyo saraakiil fara badan oo hadda la doonayo iyagana in la khaarijiyo oo aan rabno inaan ma arkayse macnihii sirtooda aan soo bandhigno. Marka insha Allahu tacaala Southern Media Corporation qofna lagama leh, qof loo diidayo ma leh, qof walba waa uu ka hadli karaa, ra'yigiisu waa uu dhiiban karaa. Soo dhowaada oo soo durka. Baydhabo war ayaan idinkaga haynaa arrintii ma arkayse Lafta Gareen oo isaguna macnihii ay karkar marayso arrintiisi oo hadha hadha ah, iyadana war baan idinka siinaynaa biidni Illaahi baari. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo iyagu dhallinyaro la kulmay oo macnihii ku haaya bal iduugey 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 iduugey, xaaladoodu waxay maraysaa iduugey iduugey. Tuuga waa la ogaaday. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, tuuga waa la ogaaday, tuugaha ku dhumina. Ilaahay wuxuu yidhi, ma arkayse, gaalo waan soo afjaruu yidhi kaafatan. Marka tuugana warbaahin jaamacadda SMC way ogaatay, way soo afjartay. Haa, iyadana qodob baan idinkaga haynaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse, qofkii annaga ina nacab iyo qofkiina jecelba, waxa weeye xaqiiqada ayaanu ku midoobayna, xaqiiqadaa runta kuu sheegaysa. Aniga wax kuu sheegi maayo, laakiin waktiga wax kuu sheegaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, dil ka dhacay magaalada Baydhabo, toogashooyin la fuliyey, iyadana waxa weeye qodobkaasi waa xasaasi. Waxaan u baahannahay in ma arkayse aan ka sheekayno. What's going on here? Xoogoo cillad yar ay haystaan malaynaa, raalli ahda wax yar. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa idinka raalli garaynaynaa, wax yar dulqaata. Hergeb maa igu soo socda nafsadaydi, daraadu iga baxay, haddana ma laigu soo celinaya. Hergebku daraadu igalay, haddana mar kale ah hadhahadhaamaya xaalajadiisu. Waayahay, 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 waayahay. Fayrasaa laigu soo furay maanta. Ya fayraska aad uu culus yahay, waxbaa cillad baa ay haysta aniga intaa cillad ka arkaa. Cilladaasaan doonayaa inaan ka saaro stuudiyaha biidni Illaahi baari. Intaan hawada ku saaxiibkanahay waa ka saaraa insha Allah, raalli ahaada. Meeshaan hadal lama ogola, ma ogta? Ujeedaan nimankan Damuljadiid dadkii qubuuraha ku jira la soo baxaya. They don't want to talk the people. Dadka inay hadlaan ma rabaan. Haddaan hadli karnaa insha Allahu tacaala, si degan ayaan usoo bandhigaynaa insha Allah warbixinta. Raalli ahaada. War waa laigu soo jira aniga, anaa hergeb lagu soo jira yah, anaa xaalkayga mar kale hadhahadhaa. Beryaan hergebaa isaanyaday, hergebaa la ii saanyaday nafsadayda ah. Hergebkaan ma baxay maxay tahay, laakiin ilaa iyo qiyaamaha ma nala socon doona? That's a question. Waay magaalada Baydhabo haddii nin shalay dilay nin maantay aan la dili lahayn, midda Xasan Eelay laga cabaadayo dambaabiir ka daran ayaa maanta ka dhici lahayd. Haddii ninkaasi ninka dilay la toogan lahayn, Baydhabo maanta way burburi lahayd. Laakiin waxaan xalay idiin sheegay midda Xasan Eelay in dhallinyaradu ay jejebiyaan Baydhabo macnihii ma jirtaan ku dhahay, waa la xallin doonaa. Laakiin midda ugu daran middaasay ahayd. Hariin gudihiisii ayaa maantay Baydhabo isku burbursan lahaa, iyagaa islayn lahaa, magaaladana way jejebin lahaayeen. Sababtay tahay xalay 9 jeer ku dhowaad ayaa ciidamo la dhex dhigay, kala jooga, kala jooga. Hoon iyo Waraasile hoon hubbay soo qaateen, gaadiidka dowladda iyagoo watay garab ku siiyeen qoyska hoon oo dhan ma dhihi kareen, qoyska Lafta Gareen waxay garab ku siiyeen gaadiidkii dowladda qaranka Maryland ee ninkan wax dilay ay garab ku siiyeen. Markaasay dhaheen kuwii kale idinku maxaa tihiin? Hadda dadku waa walaalo, waana dad siman, dowladdana waa la wada leeyahay. Ma idilaysaa? Mana hadli kartida, ma ilaada technic ma ay soo qaadaan, way noo taallaa. Taasaa keentay maanta in fagaare la soo taago, fagaaraha lagu toogto ninkaasi, haddaad aragteen haddii kale.
Tiirkaa la soo taagay, si deg dega ayaa kawaanka loo saaray. Taasina kuma imaanin baryo, waxay ku timaaday xaniiyay ku timaaday. Horaan kuugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay hariin oo dhana hubaysan, laakiin waraasilaha macnihii gaarasuunle iyo dadkan ma arkaysa macnihii madaxtooyada saraakiil ma noqon kartaan la yidhi, dadka hubka ugu badan wata waayaan ku dhahay, uguna dagaal kulul, to be honest. Marka macnihii arrintan way isbedeli kartaa ayaan ku dhahay haddii macnihii aan wax laga qabanin. Marka natiijada waxay noqotay in dani waasete tiirka la soo taago, qoyska Lafta Garee ninkii ka dhashay fagaaraa lagu toogtay, waad u jeedeen. Weliba xukunkiisa waa la dedejiyey, dhac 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 dhac, ummaddana waa laisu keenay, waa badbaado. Cadaaladda inay sidaas noqoto maahan. Cadaaladdu macnihii haddii xaniya lagu tuso inaa cadaalad fulisid, marka kalena ma arkayse aad cadaaladda meermeerisid, shareecada islaamka culimmada waxay noo sheegeen sidaasi sax inaysan ahayn. Cadaaladdu waa inay u sinaadaan kan miskiinka ah, kan ma arkayse munaafiqa ah, macnihii gabadha iyo wiilka. Alcadl waa in la fuliyaa. Qofkii qof dilaa reerkiisa waxaa u furan saddex: qisaas, cafin iyo diyo. Qofka dhiigga iskale hadduu yidhaah la ii dilo, war loo warwareegaa ma jiro, waxaa doonta ahaw. Sidaasaana macnihii Ilaahay uu yidhi qisaasta nolol bay idinkugu sugnaatay. Maanta qisaastaasi Baydhabo laga fuliyey nolol bay ugu sugnaatay reer Baydhabo. Haddii la diidi lahaa waa la baabi'i lahaa. Anaa kuu sheegaya taas. Waxaan u gudbayaa sidoo kale berri maaha, berri dambe magaalada Baydhabo waxaa lagu toogan rabaa laba qofood. Nin midi qof ku dilay isagana kawaankaa la saarayaa, berri maana berri dambe waa la qisaasayaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale la qisaasi doonaa nin isaguna waa isla Digil iyo Mirifle, haweeney 8 bilood uur leh shalay aan kuu sheegay, isagana berri dambe kawaankuu saaray. Ninkan ma arkayse waa Digil, waa Bogadi. Gabadha uu dilayna waa Eelaay, 8 bilood bay uur lahayd. Marka Eelaay markii hore waxay dhaheen annagu ma arkayse waxaan rabnaa laba diyo, maxaa yeelay gabadhan uur bay lahayd, cunug baa caloosheeda ku jira, cunuggii iyo gabadhiiba wuu isla dilay ninkan. Sidaas awgeed waan iska cafinaynaa, laba diya ha dhiibaano dadkan oo macnihii wiilka ka dhashay ee wax dilay, macnihii wiilka caloosha ku jira diyadiisii iyo weliba gabadha diyadeeda ha iska bixiyaano, waan iska cafinaynaa. Dadkii dhiigga lahaa sidaasay dhaheen. Dadkii marka wax dilayna wiilkooda waxay dhaheen hal diyaan ogolnahay, laba ma dhiibayno. Laba ma dhiibaysaan miya ahaa? Okay, tiirka noo geeya. Waxay dhaheen markii hore laba, macnihii markii hore gorgortanaa jira, lakiin markii dambe waxay dhaheen hal diyaan dhiibaynaa, hal diyana faatixaan u dhiibaynaa. Eelaay marka waxay dhaheen diyada faatixada surfiyada ku shubta, digsiga ku shubta. Sidaasay dhaheen. Ana ereygay dhahaanaan sheega. Ha, laba diya iska dhiiba, walaalaynu nahay, macnihi laydin waa macnihi dil ma jiro, ninkaan ha iska noolaado. Waayo gabadhan 8 bilood bay uur lahayd, cunugan wuu nool yahay, 4 bilood wixii ka dambeeya ilmaha caloosha nafta waa la geliyaa, qayb wuu ka baxay. Marka laba diya iska dhiiba. Marka sidaa awgeed ma dhiibaynay dheheen. Okay, dilkiyaa lagu faatixaystay iyaga, wiilkaasna saa dambe kawaankaa la saaraya haddaan qorshaha wax iska bedelin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse Xujaale iyo arrintiisii. Ninkan sarkaalka ah lagu dilay Shabeellada Dhexe, Mubaax meesha la leeyahay. Sarkaalkan sidii Nuur Faray oo kalea loo dilay. Nin ay dhahaan Nuur Faray ma taqaanaa? Oo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ahaa oo hartay Abgaal, Sheekh Shariif daraaddiisii loo dilay. Maxaakiim maadaama ma arkayse macnihii uu ka soo galay Sheekh Shariif uu soo saadhay, cabsi laga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isticmaalaa loo dilay. Markii la dilay Nuur Farey, kii dilka geystay iyo macnihii diyaaradaa lagu qaaday maydkii, waad ogtihiin, deg deg ah. Ninkan hadda Xawaadle isagana staafkiisaa loo adeegsaday oo isla Xawaadle ah, Xujaale ayaa la yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye dhashiika afka loo geliyey, saad ogtihiin, staafkiisaa dilay. Markii dilka uu dhacayna automatically diyaarad baa timaaday, meydadkii waa la dafay. Macnihii kii wax dilay isla bartiyaa lagu dilay, si la mid ah sidii Nuurfaray. Nuurfaray kii dilay horaa laga dilay moogta, meydkana waa la qaatay. Marka Si aan loo ogaan kiiskan cidda ka dambaysa. Marka Xujaale saasaa loo dilay, Villa Soomaaliyana ka dambaysay. Maxaa loo dilay marka? Waxaa loo dilay nimay dhahaan Cabdifataax oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ah, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkiis ah, oo hadda yidhi Hiiraan State iyo Shabeellada Sare ayaan dhisaynaa, oo macnihii la wareegay xarumihii dowladda Beledweyne. Ninkaasi ayay xiriir lahaayeen. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha Hiiraan dartiisaa loo dilay, si la mid ah Nuur Faray. Hadda waad ogaatay. Marka waxaa jira saraakiishii in la ugaarsanaayo, saraakiishii laga soo bilaabo 2009kii oo Sheekh Shariif la soo halgamay, oo Cabdillahi Yusuf markuu baxay guutadii Koobi Amxaaro, waxaasoo dhan waa la dilayaa. Aduu dadkii ma arkaysa ilaa Baydhabo Cabdullaahi Yuusuf soo raacay, Sheekh Shariif la soo shaqeeyey, dadkaasi waa in la dildilaa. Qof kasta oo wadani laga dareemayo dil waa la dili rabaa. Horta ma arkaysa Xujaala sheekadiisi waa sidaasi. Xawaadlu ahaa, askari Xawaadlaha loo adeegsaday, Allah u naxariisto. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka waxay sheegtay oy dhahday gabdhaha ama naagaha khudbasirada lagu qabo waa inay is soo diiwaan geliyaan. Waayahay, talow ma ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa lagu dhaga hadlayaa, bacdama Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qolyahana ay ishayaan? Bal adi wax ka dhig. Wasiiraddii maanta waxay tiri naagaha khudbasirada lagu qabo hay soo diiwaan geliyaan. Yaa loola jeedaa? Ilaan wasiirada iyo xildhibaanada inta badan khudbasiray qabaan. Ani hadda ka hor anoo liiska saf ka mari raba aa lagu yidhi nin arrintaas ka bax, reero dhan baa isku burburin rabtaa, jooji fidnaha abuurin. Sidii aan shacabka warkoodaa yeelay waa iska daayay. Marka hadda ka hor ma ku dhahay, fiiri, ilmaha dhalan doona lacagaa laga rabaa, ninka iyo naagta isguursanaya beesaa laga rabaa, galmadoodana beesaa laga rabaa. Saasay soo wadaan ma ku dhahay Villa Soomaaliya Damuljadiid. Qubuuraha lama bixin markaas, qubuuraha intaysan la bixin ayaan saas kuu sheegay. Marka hadda macnihii yacni khudbasiro dadka isku qaba ay soo diiwaan geliyaan, macnaheedu diiwaangelinta soo lacag maaha mise bees la'aan waay? Lacagay ka samaynayaan. Wixii khudbasiro isku qaba isa soo diiwaan geliya, beesa keena waay. Marka nimankan adduun iyo aakhira waxay dhaafeen male. Kow, marka naagta khudbasire lagu qabo oo dowladda isdiiwaan gelinaysa haddaan la jilaynin waa tii. Naagta intay xafiiska tagto, Soomaalina sir aan qarin, aniga khudbasiraa laygu qabaa, hayay diiwaan geliyey, heblaayaa laydhaa kar. Awalba hadday bannaanka is dhigayso khudbasire maxay u guursatay? Fiiri meesha ay dad ka soo gelayaan, fiiri, ragga ma dhahayaan, ragga naagaha khudbasirada ku qaba ha isin soo diiwaan geliyaan ma dhahayaan. Fiiriya sida waxay isticmaalayaan waddamada reer galbeedka, qoysaska markay rabaan inay burburiyaan naagahay ka soo maraan, because nin inuu adag yahay waa la ogyahay, waxay u socdaan waa la ogyahay, wuu garanayaa ninka. Laakiin dumarka ninkii naagtaa la kala dilaa marka hore, naagtaa been loo sheegay, xuquuqaa jirta, adaa ka awood badan, waxa ku caawinaynaa kan waay, caruuriya nacnac lagu sabi, markaas ayaa lagu diri waalidkooda, ninkii naagtii la isku diri, sidaasay qoyska ku dumiyaan, waad ogtihiin. Marka sidii bay hadda Soomaaliya geeyeen, waxay leeyihiin dumarka khudbasirada lagu qabo hayse soo diiwaan geliyaan. Maxay u dhihi waayeen nimanka khudbasirada, macnihii nimanka khudbasirada naagaha ku qaba, Aadan Ingiriis baa ka mid ahaadee, ha lays soo diiwaan geliya maanal dhaho. Marka dhaga hadal free Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraheenna sax ma ahan sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka colaadda way fogaatay Villa Soomaaliya. Horta lacagay rabaan inay sameeyaan. Marka kabi kabi Ayay rabaan beese inay ka sameeyaan, sidoo kalena inay dad rikaateeyaan. Gabadha ilaan gabdho badanaa imaamida waxay dheheen wasiir hebela aniga khudbasire igu qaba, rikaato maano. Marka mas-uul hebel oo mucaarad ah ayaa khudbasire igu qaba, rikaato ma ahan. Marka baashii meel xun ay gashay. Waxaan u gudbayaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhalinyaro wuxuu u yeeray Digil aw Mirifle ah xalay. Wuxuu ku yidhi dhallinyaroy soo dhowaada. Wuxuu yidhi aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen qadiyadda ma gadanayno. Walaalayaalow, rabshada joojiya, dadka idin marin habaabinaya ha dhegaysanina, annaga naga warsuga. Aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen waddaniyaddan ku taagannahay, qadiyaddiina idinkama gadanayno, ogaada. Su-aal baan ku weydiinayaa. Habeen dhoweydna Lafta Gareen baa dhallinyarada u yeeray. Wuxuu yidhi dhallinyaroy, aniga shaati guduud ardadiisaan ahay, Hawiye inaan midida dhabar ka taagaan rabaa, 3 bilood jaanis siiya. Haddana Aadan Madoobe ayaa wuxuu u yeeray dhallinyaradii xalay. Wuxuu leeyahay dhallinyaroy, macnihii rabshad joojiya, anigii Abdicasiis Hawiye ma arkayse macnihii waa iska dhicinaynaa, qadiyaddiina ma gadanayno, wayna hoos joogaan. Marka adigu ma aaminaysaa marka sidaan? Sow ma aragtid marka Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inay wada shaqaysanayaan, sida dabaqyadooda Maka Almukarama ay gaadada isugu hayaan, in ma arkaysa sidaas ay ula shaqaysanayaan Hawiye? Adaan ku weydiiyey su-aashaas. Waxaan u gudbayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi malaaqyadow, Digil aw Miriflow, xildhibaanadow, waa ka boodayaa Hawiye, xisbigan waa ka baxayaa, ee waxaad yeelaysaan doorashaan qabsanayaa dadban, waa idin baryayaa. Ma arkaysa macnihii Xasan Eelay ee Hawiyaa soo diray, wuxuu burburinayaa Digil iyo Mirifle iyo dowladnimadoodii. Walaalayaalo, waa idin baryayaa, ma arkaysa macnihii aamina, aniga ma arkaysa ila shaqeeya. War dadkan banzonig maan dhegaysanayna annaga 70kii maa la joogaa still, xata alaan, xata alaan, xata alaan. Mayga wuxuu dhahaa dhuuso baxday daba ku boodbood muxuu taraa? Hadal ikhyaareed maaha. Waxaan ula jeedaa weli jaanis uu leeyahy. Jaaniskaas waa maxay? War annaga abtigaaga ma arkaysa boos celis ha u ahaanin, Farmaajaa meesha u joogtaa, waa lagu ogyahay. Runta sheeg, toos Baydhabo intaad timaadid idaacadda istaag, waxaad tidhaahdaa Digil aw Miriflow, macnihii qof aan qaldamin miyaa jira? Is adkayn looma baahna. Waan khaldamay walaalayaal, ma arkaysa madaxweynihiinaan ahay, ilaa iyo siinka dheer ma istaagayna, na geliya safka, saf dhaadheer, xabadda aan ku isbaarooyinka aan isaga qaadno, dekadeena aan furanno. That's what waxa laga sugaayo. Laakiin ma arkaysa macnihii weli oo adiga Xasan Eelay Hawiyaa soo diray markaa leeda, waa sax, Hawiyaa soo diray adiga, laakiin maxaa kaga roonayd markii hore? Naagihii Hiraab maxaan kaaga celinaynay? Because adiga qadiyadiyaa taagnayd, nimankaan Hawiyaan ku xisaabayna. Laakiin adiga jikadii Hawiyaa ku jirtaa, isagana jikadii Hawiya ku jiraa, maxaad isdhaantaan marka? Kabtan Cali Warsame Cadaala maxaan ku dilnay annaga guriga Farkeeti markuu galay? Nin habeenuu ahaa ya $10,000, $7,000 Hindiya lagu soo daweeyey, cayna waa ugu darnay. Why? Because Hawiyaa la socotaa bay ahayd, adaan ku helina. Marka labadiina isku mid aad tihiin moogta, adiga Xasan Eelay, adiga Xasan Kabtan Cadaala. Marka macnihii there is no differentiation. Adiga Xasan Eelay, Xasan Eelayna waa khaa'in, Shariif Xasan oo inta taagan waaye, ninkii lixda gobol kala gatay buu ma arkaysa ku shaqaynayaa, Hawiye u shaqaynayaa. Adigana macnihii adiga adeerkaaga hadda Hawiyaa jikada ugu jirtaan.
Marka isbeddel, markaa isbeddeshid, jiliin maya, fuuqulmugdi maya, maaweelo way soo dhammaatay. Lafta Gareenow, maaweelo way. Xasan Eelay shaqaalaha wiye, adigana shaqaalaha wiye. Lafta Gareenow,